Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurada labaad ee halabuurayaasha maqaayadda Baabarooti oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu muujinaya kobaca ganacsiyada gaarka ah loo leeyahay ee caasimadda iyo doorkooda ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale martisharaf kale. Ugu horeyn, Cawil Tooxo oo ku hadlayay afka maamulka Baabarooti ayaa sheegay doorka ay ka qaateen shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maqaayadan inay noqon doonto farci koowaad hadda, farci labaad iyo saddexaadna Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Hadda waxay ka furan tahay Garoowe ayay ka furan tahay. Waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, magaalooyin badan oo Soomaaliya ayaa laga furi doonaa, waa sii ballaarinaysaa insha Allahu tacaala. Mar kastana waxaan rajaynaynaa maqaayadani inay soo kordhiso cuntada dhadhanka leh, tayada leh ee wanaagsan ee looga bartay maqaayadaha caalamka. Runtii maqaayaddan waa maqaayad brand ah, waa maqaayad oo ay aad loo tajribeeyey.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka qaybgalay xuska sanad guurada ayaa tilmaamay in fursadaha ganacsi ee noocan ah ay ka turjumayaan isbeddelka xasiloonida iyo sidoo kale horumarka guud ee dalka.
Waxaan caawa aan sanad guuradeeda u joognaa, rabnaa inaan hambaliyeyno shirkadda weyn, maqaayadda franchise-ka ah oo internationalka ah, Baabarooti. Waana run ahaantii aad iyo aad iyo aad aan u hambalyeynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkoodii iyo hantidoodii waddanka geliyey, saan u qurxiyey, franchise weyn oo mas-uuliyadda weyn laga rabana keenay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna shaqo abuurkay u sameeyeen, wiilal iyo gabdho lena waa uga mahad celinaynaa.
Caawa waxaan joognaa sanadkii labaad, sanad guuradii maqaaxida weyn ee caanka ah, maqaaxidii caasimadda bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo cuntadeeda wax ka beddeshay. Runtii waxaan u imanay meeshan inaan bogaadino. Muddadii la furay maqaayaddan waxay samaysay shaqo ballaaran oo ah isdhexgal in bulshada qaybaheeda kala duwan inay isku keento. Annagana caawa waxaan u nimid inaan bogaadino shaqadii hayeen, inay sii laba jibaaraan.
Caawa waxaan ku sugannahay Baabarooti ku taalo Soobe. Baabarooti hambalya leenahay, sanad guurida labaad ee gashay waa u hambalyaynaynaa, maadaama magaaladii oo hadda horumar ay ku soo kordhiyeen oo muuqdo oo mataqaanaa ganacsigii bilicdii magaalada ay kama tahay, ganacsiga bilicdii magaalada kama tahay oo hadda saacaddaa ujeedna waxaan fadhinaa Baabarooti. Horumarka waxa ku fiican caasimadda amniga keenaya.
Waa sanad guuradii labaad ee maqaayadda caalamiga ah ee Baabarooti oo aan maanta nasiib u helay inaan ka qayb galo. Waa maqaayad international ah, adduunka o dhan inta badan ku taalla, basekeedu yahay Malaysia. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddaas, isla markaasna dhallinyarada, maqaayaddu waa maqaayad dhallinyaro.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in tani ay muujinayso horumarka ganacsi, kalsoonida maalgashiga iyo sidoo kale rajada mustaqbalka ee caasimadda Muqdisho.
Waxaan hambalyaynaynaa nabadda ka jirta magaalada Muqdisho oo runtii caawa suurtagelisay inaan cashadan aan ku qabsanno maqaayaddan la yidhaahdo Baabarooti oo ka mid ah maqaayadaha muddada labada sanaa furnaa, sanadkii labaad loo dabaaldegayo. Bahda Baabarooti Soomaaliya waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ha noqoto businesskii najaxaa, guulaysta, hal abuur fiican soo kordhiyey, horay ha loo socdo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa iyadoo laga sii ambaqaaday, meelo badan uu ka furan yahay, gobollada loo gudbiyey, horay inuu socdaan rabnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba midnimo.
Maqaayadda Baabarooti oo xarumo ku leh Muqdisho, Garoowe, Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti ayaa dabooshay baahiyaha dhalinyarada ee shaqadoonka ah, iyadoo fursado shaqo ay u abuurtay bulshada qeybaheeda kala duwan. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.